War degdeg ah: dowladda Soomaaliya ayaa goordhow la wareegtay Puntland mid ka mid a garoomadeeda diyaaradaha ee ugu muhiimsanaa, hub iyo saanad military oo dhammaystiran oo qeyb dhan ee ku dagaalami karayso oo dhowr kun oo askari ah ayaa goordhow halkaas laga dejiyey. Waxaan sidoo kale idin haynaa Jimcaale Jaamac Takar oo isaguna diyaaradda afka hore ka saaran, waaka garoonka diyaaradaha ee lala wareegay, hubka la dejinayo nuuca uu yahay, iyo Siciid Deni oo wadnaha farta ku haya waqtigan aan kula hadlayo diyaaraddan hawada ay ku jirto. Dhammaan xogahaasi oo faahfaahsan iyo dowladda oo markay Qoorqoor ay meel kusoo xirtay Puntland ku xojisay, muuqaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale beesha Ciise Maxamuud iyo Leelkase oo isbaranaya. Soo dhawaada saaxiibyaal, muuqaalkan la garaya waxaadna ka mid noqon karaysaan saaxiibada halkan ku xiran. Garoon diyaaradeed ayaa lagala wareegay maamulka Puntland oo waxaa la wareegay ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Garoonkaasina waxaa goordhow ka degi doono diyaaradda wadasaad military oo dhammaystiran oo qeyb dhan ay ku dagaalami karayso oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Diyaaraddaas waxaa sidoo kale qeybta hore ka saaran Jimcaale Jaamac Takar, taliyihii qeybta 54aad ee militariga Soomaaliya, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Galdogob, gobolka Mudug, galbeedka gobolkaas, garoonka diyaaradaha ee ku yaala ayay la wareegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddana waxaa ka degay diyaaradda wadasaadka iyo sahayda military oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu leeyahay. Halkaas beesha Leelkase ayaa gacanta ku haysay ciidankoodii oo kala wareego dhanka dowladda soo maray ayaa la wareegay garoonka diyaaradaha. Suugaga lagu wareejiyey, wadooyinka soo galay kuwa ka baxa la xiray, xataa magaalada kuwa soo galay kuwa ka baxa la xiray. Wax dhaqdhaqaaq ah oo magaaladaasi ka jira maanta ma jirto. Isha waxaa lagu wada hayaa saanada military ee degi doonto. Diyaaradda waxay taagnaa doontaa ugu yaraan 5 ilaa 6 saacadood si looga dejiyo hubka saaran ee tirabeelka ah. Jimcaale Jaamac Takar ayaana diyaaradda qeyb ka saaran oo ah taliyaha qeybta 54aad ee militariga Soomaaliya. Dadka qaar kelin ay ku naanaysayaan malakamoodka Siciid Cabdullahi Deni, sida wararku iyo dadka reer Goldogob ay oranayaan weeye. Dowladda Soomaaliya ciidankeedii Laascaanood ilaa Goldogob ilaa Gaalkacyo ilaa Garowe ilaa Boosaaso joogan heegankii ugu sarreey ayay ku jiraan. Dhammaan saldhigyada, talisyada, qeybaha ururada, guutooyinka ayuu isku mari doonaa. Urur kasta iyo guuto kastana hubkeeda waxuu ku siin doonaa taliska ay joogaan. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu diyaarinayay inuu qore dhigo garoomada diyaaradaha Boosaaso iyo Garowe iyo meelaha kale ay ka degi karaan, laakiin dowladdu intay xagga ku mashquulisay inta ka siisa haddana iyadoo la sugayay in la xiro wadada udhexeysa Laascaanood iyo sidoo kale Garowe si hubkaasi wadada dhexda inta loogu galo la celiyo ama la furto. Dowladda xaggay ku mashquulisay intaan laga siiyey marka dambe. Waa khiyaano cajiib ah oo dowladda Soomaaliya iyo ciidankeeduba ay u isticmaaleen dagaalka magaalada Goldogob ama dagaalka guud ahaan maamulka Puntland. Hubkan hadda wuxuu ka dhaqaaqi doonaa Goldogob, qaybtiis waxaa la geen doonaa Jicboor, qayb kale waxaa la geen doonaa Gaalkacyo, qayb waxaa la geen doonaa Boosaaso, qaybna waxaa la geen doonaa Xaafuun, qaybna waxaa la geen doonaa Garowe dusheeda iyo saldhigyo kale iyo sidoo kale meelo kale oo Caluula ay ku jirto oo maamulka Puntland guud ahaantiis qayb ka ah. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya culayskii ugu weynaa. Dowladdu inay af ka hadasho way soo dhaafsiisay, ciidanay qoratay, qaybay gaarsiisay, taliyay u samaysay, garoon diyaaraday la wareegtay, hubay maanta ka dejisay. Waxaasoo dhan waxay u muuqanayaan Deni in culayska uu kusii kordhiyo. Saciid Cabdullahi Deni 3dii sane ugu dambeysay isaga ayaa culays ku ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, hadallo ujeedinayay, Imaaraad iyo dad kale heshiisyo la gelay, Etoobiyaan oo qunsul u furayay, wax allaale iyo wixii uu doona ayuu sameysanayay. Dowladda waxay isku aadistay Asadiyaano, Cali Xoosh, Suldaan Burhaan iyo isimadii dhaqanka ee maamulka Puntland oo muhiim ah ayuu isku aadistay, waana kuwa maanta uu ku dagaalamayo. Deni isimna ma haysto, siyaasi muglan maanta ma haysto, wuxuu ka haystaa Farole oo keliya. Farolena waa nin Soomaalida ay kala weyntahay Puntlandnimada, xoogaa dhinacaas ayaysan bulshada ku jecleen. Waa nin Soomaaliya inay baaba'day, inay Puntland yani hadday sii jirayso ay Soomaaliya haddii rabta baaba'daan Puntland ay badan, nin xoogaa meelahaas taagan waa. Marka iyo rag kale oo Senator Faroole iyo rag ay la mid yihiin ayaa dabcan Deni weli agtiisa ku harsan, laakiin inta badan raggii waxgalka ahaa Deni way kasoo wada jeesay. Xataa bulshada kasoo horjeedo, dhalinyaradii shaqa la-aan, tahriibay ku baaba'een, qaar Muqdisho ku rafaadsan yihiin, duruufo kala duwan ayay Puntland wajahaysaa. Dhaqaalahana wuu ururiyaa doorashada Soomaaliya uu kusoo galo. Hadda sanadkii 2022dii in ka badan 20 milyan ayuu Puntland kasoo qaaday oo uu doorasho ku galay. Xamara loogaga cunay, waa laabiyay. Haddana 4 sano soo dhaafay dhaqaalo ururinayay, haddana doorashada Soomaaliya uu ku gali rabaa. Yacni waa nin dhahaya waxaan ahay madaxweynihii Puntland, musharax madaxweyne oo Somaliland waa. Marka laba shaqo isqabanaysa, Puntland inaad ka shaqaysid oo arrimaha hoose u guda gashid oo aad xaalad deegaan ka dhistid oo bulshada isku keentid.
Iyo inaad Soomaaliya madaxtinimada ka fikirtid oo xildhibaano dhaqaale siisid oo wax isku aadisid, xoogaa laba shaqo iskeenaysa maha. Adig maxaa kaaga baxay garoonkii ugu horreeyey oo Puntland lagala wareegay?
Arrin u fiican dowladnimo Soomaaliyeed oo dhab ah oo jamhuuriyad federaal sida lagu hanan lahaa ma aha. Horta waxaa Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Puntland, shacabka reer Nugaal, shacabka magaalada Garoowe. Waxaan rabaa laba arrimood inaan taabto. Arrinta koowaad waa ansixintii golaha wasiirada ee Puntland. Waa u hambalyaynayaa, hambalyaan leeyahay. Allah idiin fududeeyey shaqadan lii idmaday. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo bixi doontaan. Annagana waxaad naga filataan waa isla xisaabtan dhab ah, isla xisaabtan dhab ah inaan golaha wakiilada idinkugu fadhinno. Marka waxaa loo baahan yahay inaad soo diyaargarowdaan. Waxaa loo baahan yahay inaad howlihiinna si sax u fulisaan. Waxaa loo baahan yahay ummaddan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala idinkugu dhiibay sida caddaalada inaad ugu shaqaysaan. Qodobka labaad aan ka hadlayo waxay tahay, fariintan waxay ku socotaa magaalada Muqdisho, waxay ku socotaa gaar ahaan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo muwaadin Soomaaliyeed maanta ah, xilkii u dambeeyey uu qabtana uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaan ku leeyahay, Xasanow, fariimo badan oo social mediaha aan kuu soo mariyey ilaa iyo 2022-kii markaa xilka qabatay ayaa jira. Walaalow, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba horta waxaan ku leeyahay Ilaahay ka cabso. Allah subxaana wa tacaala ku abuurtay ka cabso. Waxaad kaloo, Mudane Xasan, waxaad kaloo la dareen noqotaa shacabka Soomaaliyeed ee la dhiban abaaraha, ee la dhiban colaadaha, ee la dhiban dawlad la'aanta. Sidii shalayba aa u hadli jidhay inaad danqashadeeda lahaatid. Annagu hadda haddaan reer Puntland nahay, faragelin siyaasadeed iyo mid ciidan intaba waa waddaa. Ummadda Soomaaliyeed baa markhaati ka ah, dadka reer Puntland baa markhaati ka ah. Marka arrintaasina waxaan ku leeyahay ka feejignow. Arrin aayatiinkaada dambe fiican maaha, arrin u fiican ummadda Soomaaliyeed ma aha, arrin u fiican shakhsiyan adiga Xasan Sheekh Maxamuuda ma aha, arrin u fiican dowladnimo Soomaaliyeed oo dhab ah oo jamhuuriyad federaal sida lagu hanan lahaa ma aha. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaan ku leeyahay caqliga saliimka ha shaqeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadde shaqo waxa weeye, raggu meeluu joogaba shaqo un weeyaan. Baarlamaanku wuxuu galay howl adag runtii. Xeerar baa naloo qaybiyey maanta. Waxaan u baahannahay ilaa 2 beri, 3 beri inaan soo akhrino. I think maalinta Sabtida ah, haddii Ilaah idmo, ayaan isugu soo laabanaynaa. Waan ka soo baaraandegaynaa. Xildhibaanaduna si serious ah ayay arrintan uga baaraandegayaan, insha Allah. Wallahi waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan dareemayaa marka ugu horraysa Garowe iyo Muqdisho dhexdeeda boundary, xuduud inuusan ka jiri karin. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inuu hal yahay. Waxaan aaminsanahay dadka Muqdisho jooga inay Garowe jecel yihiin. Laakiin for sure waxaan la qarin karin madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday, Xasan Sheekh, inuu ummadda Soomaaliyeed disaster iyo burburkeeda uu ka shaqaynayo Maraykan, inuu ka shaqaynayo inuu systemka jiray ee la yaqaanay uu majaxaabiyo, in midnimada iyo jiritaanka Puntland uu dhaawaco. I don't know waxay u tari doonto. I don't know wax uu ka faa'iidi karo. I don't know inuu macnihii ciidamo iyo abaabulo iyo fadqalalooyin iyo rabshado wax ay tari doonaan. Laakiin one thing I'm sure, hal arrin waan hubaa oo ah dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba inay aayahooda iyo danahooda ka tashanayaan waan hubaa.